Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaan kusoo dhaweysanaa weekly forecastgeeni, insha Allah, ilaah haddii yiraahdo. Waana Ramadaan, insha Allahu, wixii ka dambeeya wiigan dhexdiisa, wiigan wiiga soo socda haddii Rabbi idmo, 17-ka ilaa iyo 19-ka. Ilahay inuu khayr nagu gaarsiiyo, dambiganaganana dhaafo ayaan rajeynaynaa. Yacni markaas kalena dee cibaado weeyaan, cibaado, cibaado. Waxa kale waa adduunyada, bishaasaa laga faa'iidaystaa. Yacni inaan si fiican uga wada faa'iidaysano weeyaan. Aniguna uma badnaan doono, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Forexka bishaas waa joojinayaa wixii ah analyse oo dhan haddii Rabbi idmo, waan istaajinayaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Marka idinka khayr baan rajeynaya dhammaantiin. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Markuu dhamaado, biidni Illah, Ilahay hadduu isku keen soo celiyo, ayaan insha Allah isla wada kulmi doonaa. Monday waxa weeyaan waa bank holiday. Marka Monday bank holiday US bay u tahay iyo Canada iyo China iyo waxoo dhan waa bank holiday, saddexdaas ayay u tahay. Marka waxaa noogu soo xiga Tuesday bay nooga bilaabanayaa newsku. Marka intaasu shaqo kuma lihin. Tuesday buu nooga bilaabanayaa. Tuesday Chinahi laftigiisa bank holiday ku jira. 7 markay tahay subaxii, 7 a.m. UK, climate content change baa jira. Canada 1:30 ayaa CPI ka jira monthlyga CPI year, maxaaha mid CPI yearly baa jira. 3 month CPI yearly kalaa jira, waa Canada. Intaas marka waxa weeyaan waa Talaada. Arbacaa soo hadhay. Holiday ayagu bank holiday bay haddana ku jiraan. Kuwaan holiday badanaa waxaa kan la yidhaha 1 markay tahay AM, official cash ratekii waxaa jira New Zealand, inay jarayaan iyo inay kusoo celinayaan. Inay kusoo celinayaan bay u badan tahay, kolba saadaashaasaa la sheegaya. New Zealand kale weeye. RBNZ waa monetary policygii statementigii, waa New Zealand haddana, waa isla statement hore statementigii weeyaan. 2 p.m. markay tahay New Zealand, press conference ninkii weeyaan. Intaas waa New Zealand. Waa isla Wednesdaydii GBP CPI baa kasoo baxay yearly ah. USD baa haddana waxaa kasoo baxay FOMC meeting minutekii weeyaan. Intaas waa Arbaco, intaas waa isla Arbaco. Halka marka waxaa noogu xiga Khamiis. Holiday kuwaan holidaydooda iska badatay, maalin kasta holiday ku jira, mawiga iska dhaxaan. 12:30 AUD unemployment change baa ka jira. AUD kale unemployment rate baa ka jira. Saadaashana waa ku aragtaan waxay saadaalinayaan. Markii hore intaas ahayd inay kor yar bay tahay saadaalinayaan, laakiin saadaalinta looma galo. 1:30 US unemployment claim baa ka jira. Wiigii hore waa aad buu u kordhayaa wey dadka shaqa la'aanta moogta waa kordheen. Markaa 27 buu ahaa, 29 baa noqdeen, kor bay ku dareen. New Zealand 11 markay tahay PM waa New Zealand governorka ayaa u hadlaya. Chinahan warkiisa naga daaya. Waa Friday. Marka Friday marka news waaweynba US waxaa kasoo baxayaa unemployment claimkaas maalintaas Arbacada iyo FOMC minutekaas. FOMC minutekaas saas ma dhib badna. Fridayda baa soo hartay. GB 7 markay tahay GBP waa retail sales Germanka. Ayagana Germanka waxaa kasoo baxaya flash manufacture PMI baa kasoo baxaya, waa isla Germanigii. Flash service PMI baa soo baxaya. 9:30 markay tahay GBP waa flash manufacturing PMI GBP wey, haddana waa flash service PMI. 1:30 USD advance GDP gii baa kasoo baxaya halkan, haddana waa US. Intana waa iska USA. Ugu dambeysa ilaa 1:30 ilaa 2:45 core PCE price indexkii maantaliga ahaa weeye, flash manufacturing PMI weeyaan iyo flash servicekii weeyaan. Marka wixii laga soo bilaabo maxaa ahaa Talaada waa iska volatility, laakiin news waaweyna major news la dhihi karo hadda unemployment claimkan iyo waxaasaa jira. Inta manufactureka waxyaala la iska tartarar garan kara weeyaan.
GDP dan ayadana waa meesha waa ku jirtaa. Marka waa kolba waa red news, be careful insha Allah. Newsadaasaan haysanaa haddii Rabbi idmo. Waxaa noogu soo xiga waxaa weeyaan analyskana caadiga ah inaan galno. Marka analyskana caadiga ah marka haddaan galayno wiigii hore biidnillaah, hey. Ha. Ha, marka insha Allah waxaan galanaa weekend analyskeena oo chartkeeni baan soo galaynaa, forexkeeni DXY baan ka bilaabanaynaa. DXY-gii sida aniga analyska ahaanteeda aan qabo, yacni weekan waa weekii aan soo sell garaynay. Weekan hadda waa lasoo sell gareeyey. Highdan baan filayna inuu noo aado, naloo qaado, ma la qaadin, laakiin openkuu sameeyey waa aniga inii sheegay, manipulate buu ku baxay oo suuqa ku dhaqaaqay. Yacni markaasna dailyyaashii waxaase looga faa'iidaystaa. Sidaas ay tahay, still waa in muxuu ahaa lasoo nastaa, kadibna uu soo dhacaa, yacni laga rabaa haddii Rabbi idmo. Marka wiigan waa sell. Percentagekan hadduu galayo oo percentagekan hadda uu soo galay, haddaba aragtan waa fibka meeshaan saarayna wiiga hore aan dhahayna war percentage ahaan baa laga soo galaa, meeshaasaa la iska ilaasho ilaa 50% galaa quarterka ilaa 50 wuu soo dhawaaday, waxyar soo jijiday. Marka wiiga sell baan nahay asaliyan, DXY sell baan nahay, laakiin sellkiisaasa wuxuu rabaa qawaacidda in lagu xiro, oo wiiga wuxuu noo sheegay bilow inuu ku xiray. Hadduu bilow ku xiray, marka waxaa la rabaa inuu markaas hadduu halkan ka furmo nasasho nasiyo, kadibna soo dhaco. Hoos baan ka arkaynaa marka, laakiin wiiga wuxuuna sheegayaa sell bilow maadaama uu ku xiray, kadibna aan sell garayno biidni Illaahi albaari wiiga. Marka markaan dailyga u tegano, dailyga marka sababahan ku sell garaynayno, maadaama candleka wiiga waxaana dhan ahaa sell baan ka nahay wiiga, waxaan lahaa candleka wiiga maadaama waxaana dhan uu ahaa candleladan halkan joogo waa consolidation, yacni waan soo baxnay, waan consolidate garaynay. Marka consolidatekaas waxaa la rabaa in dhinac looga baxo. Hadda candlekaa waa aragtaan, halkaa candle baa dhexdiisa lagu jiraa, oo waxaan inside bar baa la dhahaa. Halkaa candle baa lagu dhex jira. Halkaa candle haddii lagu dhex jiro, candlekan highgiisaa la qaaday, saas oo lacagtu usoo dhacday. Tan haddaan marka rabno in lacagtu ay saa noo soo biso, saa weyna noo soo bisaa marka ayadoon la taaban, hoos baa ka arki kadib. Marka saas ayaan rabaa inay lacagtu noqoto. Kan hadday doontana kan way qaadi kartaa kabac lacagtu, laakiin saasaan rabaa ilaa halka, maadaama candlekaas consolidationkaas laga dhex baxo, saa lacagtu igu soo dhacdaan rabaa. Markaa fibka soo saartidna dee percentage fiican baad helaysaa. Fibka kaa doontid baa saaran kadha, although halkaas ay tahay equal high oo still lagu jebin karo inaa iska ilaalis la rabo, oo still la bixi karo oo halka equal high kugu taalo, laakiin sidaas hadduu lacala xataa wax sameynaya, at least saa ha sameeyo, kadibna saa ha soo sameeyo baa loo baahan yahay. Hadda the meantime sidaan naloo sameeyo, saa naloo sameeyo, kadibna naloo soo dhacaan rabnaa haddii Rabbi. Hoos baa marka si fiican define uga arkaysa oo ka define garayn kadhaa. Waxaa ku jirtina waa ogsoon tahay, inside barka weeyaan. Waxaa lagu dhex jiro consolidation baa lagu dhex jiro, waxa lagu dhex jiro waa consolidation. Haddii key levelka la tagay bilow, waa newskii ku dhuftay, saad filaysiin oo noo soo baxay, non formkii maalinta dhaweyta ku dhuftay weeyaan. Kor buu booday, hoos buu booday, middle buu ku xiray. Waad aragtaa, bilowna kuma soo xiray. Ilaa hadda meeshii baa lagu dhex jiraa consolidation. Marka consolidation week baan ku dhex jirnayba, saas bayna ku fiican tahay inaad iskaga fiirisid marka in consolidation week lagu dhex jiray inaan lagu dhex jirin. Marka haddii halkaan aan ka nimid, haddaan fibkana soo saarana, marka halkaan highdii waatan, lowdina waatan. Halkaan shift structural kasoo sameeyey, maadaama highgan uu soo baxay, lowga laga soo jabsho waa kan. Waxa kan la yirahdo marka waxaasoo dhanba haddaan kasoo laabano, yani wax kasta structure bay ku dhex jiraan. Halkaana waa consolidationkii dee oo originalkaaga hore weeyaan. Marka aan leeyahay markaan kor joognay hoos baa la aadayaa, waxaa weeyaan kor baa laguu soconay bris high, lacagta waa kuu soo baxday. Meeshaan raba in la qaado, halkan key level baa ku jira ilaa halkan, kadibna lacagtu tagto, kadibna ay kuu soo dhacdaan raba lacagta. Sidaas weya sidaan ka rabo lacagta, saasaan ka rabaa aniga buygiisu yahay. Hadday tan inta isla qabaxday halkan jebisana, waa ilaala halkaasaa laga haynayaa inay hal mar kor lacagtu qabato oo Momentum saas inay soo geli karna mana aaminsan inay soo geli karna. Mar lowaan ahay low way soo dhacso lacagta, all the way qaadaa la rabaa oo hoos isu socoto. Sidaasaan ka rabaa optionkayga yahay. Oo hadda waad arkaysiin, yani high baa la qaaday. Maadaama lacagta haddaad high lagu qaadina, waa aragtaan shift structure ka samaystay, impulsivekan baa kuu soo dhacay. Yacni intan baa lagugu dhex wareegay. Highdan ha lagu tago, lacagta kor ha kugu baxda, kadibna ha kugu soo dhacdo. Sidaasaan rabaa oo aan ka rabaa lacagta. Oo halkan waxa weeyaan previous daily low baa kuu talay. Previous daily low lagu qaado, key level baa kugu jira, lagu soo baxo. Saasaan rabaa, kadibna lagu soo dhaco. Marka saasaan rabaa, saas ahaan baan anu ka rabaa, yani DXY ka rabaa. Haddaa aan hourly u tegatidna, maadaama dailyga iyo one hourku isku xiran yihiinna, waxaa arkaysa key levelka lagu celinaya lacagta. Haddii lacagtu marka ay halkan structural shift kuu samaysa, last lowgaagi uu yahay liquidki lagu qaaday, kuu soo baxday, key levelkaaga waa kan. Newskeedu hadduu down noqdo, waa another level. Yacni waa kugu noqotay, kuu soo dhacdo, kuu qaado, kuu baxdo lacagtu, kadibna inay kuu soo dhacda la rabaa. Marka soo dhicidda aad soo dhacsanaysid ama 62 ku beego oo fibka nooca isticmaashidba, qofku hadba fibabku isticmaal asay ku xiran tahay, ku beego. Laakiin ama kan isticmaal ama kan isticmaal. Haddaa kan hadda isticmaashadoo kale, yacni waa isla fibkii, waxaana percentageka define lagu sameeyey. Hadda 50%ga maalintii hore gaadhay dadku markay dhahaan, yacni waa la wegareeyey, bilow waa lagu xiray. Halkaana waxaa yaalay daily fair value gap, meelaha yaaleen weeyaan. Kadib haddii lacagta kugu soo dhacdo adoo shift structurekaaga haysta, key levelkan lagu yimaado, ilaa 62ga lacagta la celin karaa. Dana lacagta percentage fiican baa kasoo gadan kartaa oo soo qaadan kartaa lacagta. Sidaasaan ka rabaa. Marka midkaa doonti saaro fibka idhaasa maataad kaa saaratidba, adiga kaa dooratid weeyaan. Haddaa 50ga tahay, dee waxaan un percentage kanba haddaa saaratidba un percentage baa la galaya maahane, yacni wax kale kuu soo bixi mahayaan. Quarterka laguu sheegay wax la quarteraynaya unbaa kugu badanaya. Ama 50ga hala tago ama asaga ha lagu laabto ama 60guna meelahan buu soo fariisanaya. Waa tan oo la divide gareeyey, divided baa lagu sameeyey. Kan maashuu 50 50 u xiran yahay ayaa kan quarter quarter, kii kale quarter quarter u xirnaa. Marka sidaas weeyaan, haddii Rabbi idmo sidaasaan ka rabnaa DXY. Waxaa noo soo haray euro USD. Euro USD markaan fiirino dailyga, maxaa weekeeda, candleka week, waxaad aragtaan DXY saa inii sheegayba halkaas ka furmay. Wax yara manipulation, wax yara waxuun ahayn buu bixiyo, wuu baxay. Quarterka meesha kasoo iska soo gaanbaagiyey weeyaan. Laakiin xaggee ku xiran yahay? Above buu ku xiran yahay. Ilaa haddana wuu socon karaa, ilaa 50% iyo high baa loo wadaa. Laakiin halkan waa laisku dhiman yahay. Kan halkan wuu soo gareeyey, waa laisku dhiman ilaa 50%gana dib buu soo sameeyey, waanigii inii sheegaya. Marka week ahaanta wuxuu ku tusinayaa in mar la nasanayo, kadibna open priceka hadduu la nasto, kadibna in lacagtu ay bixi karto oo saa ku bixi karto. Inkastoo halkan aniga nasasho aan hadday baxdo kasoo baxayso. Marka sidan weeyaan, laba option ayaa ka banaan meesha. Labada option oo ka banaan ba waxay tahay optionkan waa DXYga inii sheegay weeyaan, waan lahaa hoos buu baxayaa, iyadu inay kor u baxdo, key levelkan tagto, ay hoos soo baxdo, intaan qaado, kadibna lacagtu kor u baxdo ayaa laga raba. Ama halkan hadday qaado, fine, ha soo baxdo, ha qaado, kadibna markay lowgan qaado ha baxdo. Daasta labada option oo laga rabo. Option kale ku laabanaya inay buyda ula socoto. Labada option oo hadda oo isdaba dhigay baa ka socda. Kan inuu kor aado, soo noqdo, lowgan qaado, kor u baxo, ama ay kor inta u baxdo, soo wada noqoto, lowgan qaado, soo baxdo. Labada option baa lagu rabaa. Especially labada option kanaa fiican markii aad xisaabta xiraysid. Kan halkan ha tago, ha kuu soo baxo, lowgan ha kuu soo tago, oo biyadan ha kuu soo taagsado, ha kuu baxo, kaasaa fiican. Kan hadduu yimaadana ida samaata oo tana weyn baa ku imaanaysa, waxbana kaama bedelman oo percentagekiiba kuu soo fadhiisanaya, maadaama structurekaagu xagga uu ka dhisan yahay, dhinaca kale ka dhisan yahay, oo aad haysatid impulsivekii kuugu dambeeyey oo highdaadiyo lowgaagu waa kan. Waxaan wickta cabiraysa iska wickta cabirkeeda weeye. Highdaadiyo lowgaagu waa kan. Percentage ahaan waa lagu soo galay, ilaa waa lasoo fadhiisan karaa OB-gan breakerkan hadda laga kacay sooma ilaa OB-yadan, ilaa meelahan waa lasoo fadhiisan karaa. Lacagtu way soo rogman kartaa, wayna ka qurux badan tahay lacagtu markay saanta kuu samayso, saa kuu samayso, ilaa quarterka kuu noqoto. Ama haddayse kuu noqonna, markasta waxa u tooghaynaysa weeyaan lacagta waa inay halkan koodan kuu tagtaa, kuu soo noqotaa, kadibna ay kuu baxdaa. Marka fib kalaa ku fariisanaysaa oo asaga kii ahaa aadaan kuu sheegay, fibka waa soo raraysaa. Markaas Lugta weyn aa haysatid wey. Halkan structure shift kaaga dhici maayo. Kala saar meesha structure shiftku kaaga dhacaya meesha kale. Halka waa kan quarterkaaga meesha kaaga soo fariisanaya. Marka ilaa OB-gan bay kusoo fariisanaysa, laakiin waxaa kala saartaa quarterka shiftigaaga highdaada rasmiga iyo waa inaa kala saartaa. Highdaada rasmiga waa tan, lowgaaga rasmiga waa kan. Yacni highdaada rasmigana waa tan. Disno wax intaa ku dhex jirto waa highda iyo lowga. Waxaan ma ahan, waa wax socoto ah. Saana way suubin kartaa oo lacagtu saa waa ku bixi kartaa, sidaana way kuu suubin kartaa, oo ilaa intaan baa lagu dhex ciyaari karaa weeye macno lacagtu lagu dhex ciyaari karaa. Sababtaasoo optionka candleska markaasuu kuu soo baxaya, laakiin xuduudda ku jidhid waa inay kuu calaamadeysanta oo ku waxaysanta. Marka xuduuddu waxay kugu soo baxaysaa. Haye, lacagtii waa timid, key levelkii bay timid, reaction bay ka samaysay, stop losskay qaaday, shift right structure bay qaaday. Maxaa haysataa? Meesha lagu dhex jiro waa meesha aan ku leeyahay waa consolidation bay ku dhex jirtaa lacagtu, oo ah daily ah oo inside bar ah bay ku dhex jirta, oo kan ayay kugu dhex jirtaa. Kan highdan baa la qaaday, mogta lagaa cunay candleka highgiisa waa la cunay, waa lasoo noqday. Hadda maxaa lagu jiraa? Kan iyo kan buy. Haddaa ina aadin rabto, marka kan waa in la tago, kan la cuno, kadibna la baxo. Lacagta consolidationka meesha lagu baabi'iyaa. Mar kastana opposite-ka aa u socotid baa lacagta loo diraa. Haddaa adiga haddaa buy u socotid lacagta, hadday buy kaaga hormardha in lagu sababayo ogsoonow. Hadday buy kaaga hormardha, ujeedo kalea laleeyahay, manipulationka waa kor u baxay weeyaan. Saasaa lagugu socdaa. Mar kasta lacagtu waxay ka baxdaa xuduudda kale oppositekeeda ka baxdaa oo u socotid. Sidaas weeyaan. 4 hourka markaa u degtidna clear buu kuu noqonayaa, oo hadda aniga shaxda ay saaran ba waa arki kartiin. Fibka haddaad soo qaadatid oo aad saaratidna, yacni kuu doonaba ha ahaado ama kama saaro, elastic tuga optionka aa kasoo qaadatid. Yacni lacagta hadda waa aragtaa, kor ha kuu aado, key levelkan ha kuu gasho, waa aragtaa. Yacni halkan iyo halkan markaa haysato waa highda lowda kugu tahay. Kan kaloo haysato waa halkan iyo halkan. Fiiri, aan ka qaado qashinka. Highdan iyo lowdan wey consolidationkaagu. Maxaa la suubiyey marka? Highdan baa la taga may. Xaggee lagu hormaray? Lowgan baa la qaaday. Lowga markii la qaada waa la baxay. Xaggee loo socdaa? Xagga. Xagga markii loo socdo maxaa la sameeyey? Key level baa la tegey. Xaggee lagu soo noqonayaa? Halkan. Halkan lagu soo noqdo, kabacdi lacagta qaado. Maxaa kuu dhismay marka? Impulsive correction, impulsive baa kuu dhismay. Waxa kale consolidationka dhexda ku jiray ahayd oo consolidation ahayd highdeeda lowgeeda. Waatan iyadaa lagu soo hormaray, kadib highdan la qaado, lagu soo noqdo. Lowgaana waa lowga cunitaanka raba candleka. Sababtaas halkaa marka loo geeyo lacagta rig ayadaa choice waad kasii bixi kartaa, laakiin optionkan baa la dhisayaa saan ah, kadibna waa kuu baxaysaa biidni Illahi albaari. Sidaasna waa sida aan ka rabo, anigu aan ka rabo wey buyskayga oo saas weeyaan. Marka waxa kaliya oo fahmi karina waxa weeyaan, xataa hadday ilaa zoneahan timaado, lacagtu kuu soo dhacdo, halkan qaado, ilaa halka open priceka timaado, is good. Meeshan candleku markuu ka furmay, wickgii candlekiisa waa halkaan ka furmay. Intaan wey wickgii hore candlekiisa manipulate buu ku baxay. Hadduu manipulate ku baxay, waxa socda waa answerkii, kadibna ay kuu baxdo, discountka kugu aadan last OB-gaagiina uu yahay. Maxaa isku soo aadamay? Last OB-gaagii liquidka kuu qaaday iyo open pricekii hore iyo meesha lacagta inuu kugu retrace garaysata rabtay. Waxyaalahaas oo dhan baa isku ceshanaysaa. Markuu news ku jirana, haddii lacagta dolarku waydii minuska sameynaysay, wax kasta ay ku daraysay, inkastoo nonfarmkiiyo waxaas dib loo dhisay, laakiin sidaasaan ka rabaa. Hadday xataa halkaa la baxdo, waa inay saa soo suubisaa lacagtu, macna kalama suubinayso. Sidaasaan ka rabnaa, insha Allah, haddii rabidno. Euro USD saasaan ka rabnaa. Aan hourkeeda markaa fiirisidna wuu kuusii qeexmayaa, maadaama ay ku xiran tahay daily. Lacagta consolidation ku jirtay, lowgan lagaa qaaday, kana lagaa qaaday, kanaa qaaday, saasay kugu dhex wareegaysa lacagtu. Taa hadday kuu tagto, tanaa kuu soo qaada, ka bacda ha kuu baxda lacagtu oo version fiican ka hel. Daas waxaan ka rabo anigu aan ka rabo, sida aan ka rabo saas weeyaan. Structure ahaan iyo key leveladuna way isku xiran yihiin. Allah mustacaan. GBUSD na way ka clearsanayd, maadaama iyada volatilityga ka haysatay, saasay volatilityga uga haysatay. Marka candleka GBUSD waa aragtaan, candlekii hore waa isaga dib soo galay, discount halkaan discount kale ku jira, laakiin candlekaanu guduhu ku xirmay. Maadaama uu gudaha ku xirmay, buy baan sii rabnaa still. Nasasho waxaan ka ahayn buy baan sii rabnaa. Marka wickga buy baan rabnaa. Buy lacagtu waa buy, clear buy weeyaan. Dailyga markaan nimaano, marka waxay kuu qeexaysaa, fiiri structurekan hadda ka hor asagoo duubanba YouTube-ka ku jiraa, hadda meesha ka socda. Lacagtan halkaa body hadday ku xiran lahayd, arrinku waxbaa ka bedelman lahaa.
Halkan hadday body ku xiran lahayd, because waa last structureka kugu dambeeyey. Halkan hadday body kugu xiran, lacagtu inay kugu baxdo ayay noqon lahayd oo toosbaba maxaa waxaa dhihi lacagtu waa la waday. Laakiin halkan maxaa lagu meesha wax kasoo socdana waad garan kartaa. Meelahan ka bilaabmaya waa short time, intermediate, short time. Markaas lacagtu waa lacag buy ah oo lacag buy weeyaan, laakiin maxaa rabtaa? Nasasho buy ba iyadu way ka strongsantaha tan kale. Tan kale meeshaan hoos ka jibinaya, tan hoosteeda inaan jibsho ma rabo. Hadday jabtana ay dhaasa maata, laakiin inay jabto ma rabo oo lacagta lacag baa kala baa xiraysa oo buy weeye. Candleku buy buu ku tusinaya an hourlaha waa kana. Marka meesha GBPUSD halkan hadda highda noo qaaday oo ay lowga noogu lacagta entryga fiican ka baxay wiiggan, ayada entrygan u baxay, ayada entrygaasaa baxay. Markaa shiftiga haysatay candleka in lagu qaado ahaa. Hadda halka highgaa qaaday, haddana key levelka haysatay kaas waa intaasa soo baxday. Marka kan intaan qofkii qaadanay waa CPI da waxa ku dhufta soo qaaday, yacni way dhamaystirtay waajibaadka, waa la dhamaystiray. Ilaa halkan waa soo gaari kartaa lacag. Hadday xataa intay ku laabato soo dhacdo halkaa gaadhay dhaasamaata, laakiin way ka strongsan tahay ayadu oo sidaas bayba ku bixi kartaaba hadday doonto. Waa dhamaystiran tahay, liquidkana qaada, wayna dhamaystiran tahay. Key level ahaana markaa percentageka soo celisid fibkana way soo gaartay, percentageka fibka oo way soo noqotay iyadoo xataa dib discount bayba samaysay, ilaa 62 bay soo gaartay, waa arki kartaa, oo ilaa waxay soo gaadhay 50% ilaa 62. Xataa hadday intay tagto soo noqoto ay baxdo, waa isla meeshii. Ay nasato oo baxdana waa isla meeshii. Ayada markasta way ka strongsan tahay oo lacagtii kale oo muxuu ahaa GBP ahayd ayaasaan usoo daalatay. Marka ayada waxaan ka sugaynaa strong high baan ka sugaynaa oo lacagta kor u socota, strong highga baan ka sugaynaa haddii rabin. Saasaan u leeyahay, ayadu markasta waxay ku xiran tahay candleska. Hadda candlekan waa candlekii sessionka America weeyaan, waa America session, above baa lagu xiray. Next session wuu soo nasan karaa, wuu bixi karaa, nasasho kugu suubin karaa, wuu bixi ilaa OBgaas kugu siiso nasashaa kugu siiso, maadaama lacagta la haynayo. Tan meesha ee laga hayay eeg, lacagta intay trade garaysa, tan meesha si loo hayay eeg, lacagta halkaasaa lagu caburiyey. Waxa maxaa inay tan halkaa ku dhacda lagu hayo? Tan waa intay kor u trade garaynaysa bay ahayd, tradeka kor intay samaynaysa tan la hayay. Tanna maxaa cause garay inay saa u trade garayso? Tan waa intay daadanayso iyo DXY gii oo asaguna halkan lagu jam gareeyey weeyaan. Usually DXY jam garaysan haddaad aragtiin, lacagtan baa socota. Markay saa u soconayso DXY fiiri, wuu jam garaysan yahay asagu, meeshaas ku xayiran yahay isagu. Waana sababta isku leeyihiin aan ku leeyahay DXY-ga waa inuu low qaadaa ilaa halkan zoneahan tagaan. Haddii DXY lowga qaado, waa meesha euro maxaa GBPUSD ay istaagayso. Euro USD na aan rabo ayaduna intay highgan qaado. Hadduu low qaadayo, isagoo low qaaday, isagoo iyadu waa highdan wayna aadaa, kadibna lowgan soo qaada, kadibna highda u baxdaa. Lacagu way isku xiran yihiin, ayagaa isku xiran. Tan marka maadaama tii kala daadanayso, waa very high chance, low chance way inay ilaa meelaha way soo gaari kartaa, kadibna way bixi kartaa. Saasayna ku bixi kartaa, wayna dhammaystiran tahay, liquid ahaan way dhammaystiran tahay. Hadday soo noqotana ilaa halkan meelahan zoneaha, ilaa key levelkan ma dhaafayso insha Allah. Saasaan ka rajaynaynaa haddii noo soo noqoto, oo aan ka rajaynayna haddii noo soo noqoto. Kana helnay, kana helnay, kana helnay. Haddii saa xataa samayso idhaa maata mar labaad hadday hoos soo tagto waa buy, laakiin way kaga strongsantaha dhanka buyga haddii rabeen. Tana waad aragtaan oo dee liquidkeeda waa iyada dhisanoo wiigii waad aragtaan ilaa diibta kaasi soo bistay. Wiigii hore waa aniga inii sheegay meel high bay qaada, lowga candlekan ilaa firfalyadan bay usoo socotaa, way soo deganaysaa haddii rabeen. GBJPY, GBJPY waxaan maxay tahay? Waxaan iskaga waa cabiranoo buuxa. Marka yacni candleka wuxuu kuu sheegayaa wiiga bilow buu kuu sheegayaa, wiiga bilow buu kuu sheegaya. Still wiigaasu waa sell asli ah ayuu ku siinayaa wiigaasu. Ma wixii nasashaa waa meesheeda, laakiin sell asli ayuu ku siinayaa. Key level waa lasoo galay, laakiin kan wuxuu ku yidhi waan sii soconaya, anigu waana sii socdaa ilaa lowgiisaa la qaado. Haddii la nasanayo, nasashada la nasto ilaa intaa waa fine, sida kii hore loo nastay oo kale. Markaad muxuu ahaa farsina bos meesha meelahan ka rabnay bay lacagtu timid oo kasoo daadatay. Haddana maxaa haray? Oo marka haddaan key level soo saarna, fibka midkaa doonti saar, kii gacanteeda kusoo hormaraan saaraa. Haddaa fibka saartid, key levelka iyo maxaa isugu kaa soo aadan? Discountka. Marka lacagta ha kuu discount garayso, ha kuu soo baxdo. That's the good way oo lagu sugi karo lacagta inta iyadu ay ka helayso momentum xagga DXY ama xagga muxuu ahaa ah.
Waana aragtaa yacni meesha lagugu xareysan yahay. Markaad dailyga joogtid, consolidationkaaga waa inaad taqaanaa. Candleka consolidationkaaga muxuu yahay? Wakaa insidekiisa lagu jiro. Maxaa ka koreeya? Key level. Maxaa kasii koreeyo kale? Key level. See labadan key level isku xigta aad u kala saari kadhaa? Hal time frame kor u bax, one key level be waxoo dhan ba hal bay iskugu kaa fadhiisanaysa. 4 hourka usoo dega. Marka 4 hourka usoo degatid, haddii Rabbi idmo, lacagta lowgan way qaadin. Hadday lowgan qaado, biidnillah, meesha u soconana waad aragtaan, waa xaggan target. Waxama kama dhimanaba, intaasoo 100 pip bay soo dhaqaaqa. Yacni eeg marka, hadda halkan bay ku noqodeen, moogtahay, oo laga soo qaatay. Yacni lowgan way qaadin, at least kan ayadoona qaadin. Hadday qaadana is fine. Markaas kan hadday noogu noqoto, noo soo dhacdo, bay ka qurux badanta. Hadday qaadona, dee waa caadi oo dib ha usoo noqoto. Markaas markasta sell bay kusii socotaa, sellka ha kusii socoto. Sidaasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, oo lowyo badan baa halkaan tixaan laga rabaa. Hadday kan kusoo hormadhana waa dhag, oo dee lacagta hadday kan kusoo hormadho, markaa nasasho culus bay ku gelaysaa, markaa kabacdi ku waxaynaysaa haddii Rabbi idmo. Sidaasaan ka rabnaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Biaskeenu this week, insha Allah, khayr iyo baraka.